Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oonu ku eegi doono xaaladda Turkiga oo ay ka socdaan maalmihii u dambeeyey doorashooyin. Stuudioga telefishinka caalamiga Horn Cable TV waxaa nagula sugan Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku magac dheer Siisi. Cabdicasiis, ugu horreyn kusoo dhawo Horn Cable TV.
Walaalkay British, waan ku dhaway Horn Cable TV iyo barnaamijka falanqeynta ee Horn Cable TV.
Cabdicasiis oo ugu horreyn bal xaaladda guud ee doorashooyinka dalkaasi bal faahfaahin nagasi.
Walaalow, xaaladda guud markaan sharaxaad kooban ka bixino doorashada ka dhici doonta Britolo Axada waddanka Turkiga, saddex qodob ama afar qodob haddaan kusoo koobno sharaxaadeeda guud. Kow, walaal, wax weeye waxaa tartamaya afar xisbi. Afarta xisbi ee tartanka ku jiray mid ka mid a Khamiistii buu tanaasulay. Marka hadda waxaa isku soo haray saddex xisbi inay tartamayaan. Saddexda xisbi, labada xisbi ee waaweyn ee xisbiga xukuumiga iyo xisbiga mucaaradka, mid walba waxaa raacsan xisbiyo fara badan. Waa kow. Laba, doorashadii labaad ee nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee ka dhici doonta dalka Turkiga wey maalinta Axadda. Nidaamka ah madaxweynihii ku-xigeenka waa doorashadii labaad. Saddex waxa weeye walaal, waxa codeynaya, dadka codeynaya waxa weeye in ka badan 64 milyan oo muwaadiniin Turkiga. 3 toddobaad ka hor oo maalinta Britol marka loo eego, saddexdii toddobaad kasii horeeyey, waxa iyaguna codeeyey in ka badan 3 milyan oo muwaadiniinta qurbo joogta ah oo codadkooda kusoo dhiibtay qunsuliyadaha iyo safaaradaha dalalka ay waddankaasi ku leeyihiin dunida kale. Waxaa dhici doonta musharaxa gaadha codadka 100 iyo 51%-ka codadka la dhiiban doono, kaasina wuxuu noqon doonaa madaxweynaha waddanka loo dhaarin doono. Sharaxaadda guud ee nidaamka doorashada ama habka doorashada u dhacaysa marka soo koobno iyadoo waa taas.
Waa hagaag. Bal labada campaign maxaa ka mid ah waxay ku campaign garayaan labada hogaamiye?
Walaalow, Erdogan wuxuu ku campaign garaynayaa wuxuu usoo qabsoomay intuu xilka hayay. Tusaale, waxaa ugu waaweyn uu Erdogan ku ololinaya waxa weeye biriishka labaad ee adduunka ugu dheer ama adduunka ugu weyn wuxuu ku yaalla waddanka Turkiga. Erdogan wuxuu miiska soo dhigtay oo doodiisa tahay waxa weeye furitaanka masaajidka Zofian oo 100 sano in ka badan xidhnaa. Erdogan waxyaalaha uu wato waxaa ka mid ah wuxuu dhisay in ka badan 10 wado oo kuwa tareenada ah. Erdogan wuxuu waddanka usoo saaray gaastii. Erdogan wuxuu sameeyey taangiyada dagaalka. Wuxuu sameeyey gawaadhida aan lahayn shidaalka ee ku soconaya cadceedda, waa todobaadiyadii ugu dambeeya soo baxay. Haddaan intaa kusoo dar, wuxuu sameeyey airportyada caalamiya. Micnihii wixii soo qabsoomay intuu xilka hayay iyo intii uu madaxweynaha ahaaba 2011-kii ilaa caawa, wixii usoo qabsoomay 12 qodob bay ahaayeen. 12-kii qodob oo uu fuliyey dhammaantood ayuu miiska soo dhigtay, uu leeyahay igu doorta si aan usii qaado horumarka iyo hiigsiga waddanka. Erdogan qorshihiisa waa kaa.
Way, bal afkaaraha labada hogaamiye maxay kala yihiin, Cabdicasiis?
Intaanan afkaaraha u daadigin, hogaamiyaha mucaaradka ololihiisaan doonaya inaan isagana bal soo qaadno qodobada ugu waaweyn. Hogaamiyaha mucaaradka Kamaal wuxuu ku ololinaya kow in waddanka lagu xoreeyo Erdogan, nidaamka Erdogan gebi ahaanba in waddanka laga xoreeyo. Kow, wuxuu ololaha wataa in waddanku ololihiisa waxaa ku jirta waxa la dhahdo in soo celin doono nidaamkii prime ministerka haddii loo doorto, oo afti dambe qaadi doono oo parliamentarygii inuu soo celin doonto. Wuxuu qorshihiisa ku jirtay inuu European Unionka waddanka ku dari doono oo Turkiga European Unionka ka mid ahaa. Waxaa qorshihiisa kale ku jirta ugu waaweyn ee uu ku ololeyn waxa weeye inuu maxay tahay hagaajin doono diblomaasiyadda u dhexeysa Maraykanka iyo reer galbeedka. Waa afkaaraha ugu waaweyn ee uu Kamaalna wato, isaguna ku campaign garanayo, iyo inuu Turkiga ka saari doono ama Turkiga maxay tahay Turkigu ka caaginaan doono waxa loo yaqaano ajaaniibta. Waa qodobada ugu waaweyn oo markaa Kamaal wato.
Ajaanibtu ay Soomaalida iyo ka mid yihiin dadka soo
Cid walba, ajaanib kasta oo waddankaa gasha, aragtida wuxuu qabaa Kamaal inaanan waddankaa uu ka saari doono.
Intii hore u joogtay bal ka hor iyaga rajadooda.
Dee intaas waxay noqonaysaa wixii aan sharciyadda lahayn ama waxa haddii sharciyada leeyihiin nidaamka hadhow la dhaqmi doono ayaa noqonaysa, laakiin ololihiis waxa weeye inuu waddanka ajaaniibta uu noqon doono waddan micnihi aanu ajaaniibta ku badnayn.
ka saar
Wuxuu kale ninkaasi qorshihiisa ugu weyn waxa weeye Kamaal xisbigiisa waa bidixda fog. Bidixda fog macne waa bidixda, xisbiga waa bidix baan leeyahay.
Bidixduna macnaheeda asalaan marka siyaasiyan loo eegayo waxa weeye waa xorriyadan xaduud lahayn. Marka isagoo doodiisu waxa weeye xorriyadda waddanka ayaan xad la'aan ka dhigaya, heer uu gaadhay inuu ka saaro art. Wuxuu ku ballan qaaday inuu haddii la doorto artikelka 299aad ee waddanka oo dhigaya in madaxweynaha aflagaadadiisu mamnuuc tahay, inuu gebi ahaanba ka saari doono artikelka haddii la doorto wey.
Madaxweynaha la afrikaadeynayo marka wixii ka dambeeya.
Ah, wuxuu kuli xuduud ma laba isagu aragtiisu waa xuduudan xorriyaddan xuduud lahayn. Artikelkaa dhigaya in madaxweynaha aflagaadadiisu tahay, aflagaadadu dembi tahayna ee 299 uu ka saaraya, wacad buu ku mariba.
Waa hagaag. Bal waayahay, afkaaraha labada hogaamiye maxay kala yihiin?
Afkaaraha ugu waaweyn ee labada hogaamiye waa laba afkaarood aad u kala fog. Kow, afkaarta Erdogan waa afkaar ee hogaaminu waa afkaarta Erdogan waa waxa weeye waa awoodda muujinta Turkiga ama waa qiyamka Turkiga. Afkaarta qiyamka Turkiga ama awoodda Turkiga ama cisiga Turkiga waxaa horkacaya waxaa la dhahdo Erdogan oo madaxweynaha waddanka jooga. Afkaarta kale waxaa weeye dhanka mucaaradka ee Kamaal, isaguna wuxuu horkacaya waxaa weeye afkaarta la dhahdo, allahuma salli ala Maxamed, afkaartiisa waxa weeye afkaarta reer galbeedka, aragti reer galbeed ama afkaarta reer galbeedka weeye. Labada afkaarood waxaa labadaba saldhig u ah oo micni base u ah laba halkudhig. Halkudhiga Erdogan waxa weeye qarniga cusub ee Turkiga. Qarniga cusub ee Turkiga wuxuu la jeedaa ugu wanqalay Jamhuuriyadda cusub ee Turkiga muddadii loo joogaa 100 sano. Halka ninkan kale dhankiisa aragtiisa tahay curashada cusub ee guga. De marka labada halkudhig marka la eego, curashada cusub ee guga iyo qarniga cusub ee Turkiga, labada halkudhig baa laba halkudhig oo aad u kala fogba ah. Oo halkudhig wuxuu tilmaamaya gu weeye, waa season. Halkudhig wuxuu tilmaamaya 100 sano oo soo socda, ee 100-ka marka laga tago wixii lasoo qabtay in lasii wadan doono 100-ka sano sii socda, hiisigeedana la dejin doono.
Hore looga sii socon doono halka way imika tahay.
Halkan laga sii socon doono. Marka laba afkaarood ama laba halkudhig oo aad u kala fogna way wataan.
Waa hagaag. Saadaasha Turkigu cidda kusoo bixi doonta ayay tahay socon kartaa?
Anigu aragtidayda siyaasiga shakhsiyan markaan eego iyo aragtida ka dhacday reer ururinta la sameeyey ee ka soo baxday wargeyska Aljazeera oo sameeyey 20-kii bishan aan soo dhaafnay 23-keedii, wuxuu dhigayaa Erdogan inuu 41% wareega koobaad ku heli doono, halka Kamaalna u heli doono 23.1%. Macnaheeduna tahay waxaa loo gudbi doonaa maxay? Wareega labaad. Wareega labaad haddii loo gudbana waxay dhici doonaa doorashada dhici doonta 28-ka bishan ku jirno. Nuxur ahaan anu waxaan qabaa inuu Erdogan noqon doono madaxweynaha waddanka usoo noqon doona, dibna usoo dhaartan uu markaa madaxweynaha dib usoo noqon doono waddanka, inuu Erdogan noqon doono 100%. Kalsooni weyn baan ku qabaa.
Waa hagaag ee daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed oo nagala soo qeyb galay falanqeyn kooban oo aanu ku eegeynay xaaladda doorashooyinka ee dalka Turkiga. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Yaasiin British.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.